Nimankii Naaleye Axmed baan halkan fariin u daraya. Naaleye Maguure meel oran jiray. Naaleye Maguure fooqiin horta fooqa ugu dheer Ceerigaabo saan horeba u sheegay. Naaleye Axmed baa iskale. Fooqiina la isku haystay lele annaga qaadanayna warniyow fooqiina u kaalaya. Kaalaya fooqiina u kaalaya. Kiraysta. Ha fooqaada iyagaa iskale ma garata. Yani doorkan isku dilin waaba la isku dili waxba maalimo dhowta la yidhi dad baaba isku qabsaday, ciidankaa isku qabsaday. Waxaan dee xaaraanta way isku dilaynaa sugu. Maalimo dhoweyto waa la qarinayay, hal qof baaba ku dhaawacmaa la yidhi siduu lahaa fooqa anaga qaadanaya. Xoolaha ummadda la isku haystaa miya? Waxyaabo badan oo la qarinaya jira. Inaan halkan ka sheego ma rabo, inaan halkan ka sheego ma jirto. Laakiin meesha in habeenada qaar ay dagaalla ka dhaceen anigu waa ka warhaya inay dagaalla ka dhaceen oo la isku qabsaday fooqaqii iyo annagaa qaadanayna iyo waxaan waaba la isku dilay. Nimanka hadday imika saa nagaga tagaan ciidaman G36, dee qoladii SSB baaba iyagu rababa bilala qaabay raadinayaan. Qoladii SSB waxaabay taageen fooqa annagaa qaadanayna oo soo qaadanaysa fooq. Marka waxay noqonaysaa G36 oo dhinaca iyo SSB oo le waxbaan qaadanayna. Marka meesha innaga dagaalku naga dhex bilaabmayaa, nimankan inay soo noqdaan, inay ku soo noqdaan nimankan magaalada, anaga danbaa inagu jirtaan ugaamsan. Haddii kale 6 bilood wallahi gaari mayno, waa isku dilayna. Rabaanteedoo la gaari ba la isku dilay, waana billiqo waxaa la isku dilayaa oo qof walba waa askari wuxuu ku leeyahay dee waxbaan rabaa oo guri baan dee meesha ma guri baad u timaadee? Marka meesha ma in wax la billiqaystaa loo yimi? Guryahan dad baa iskala dhistay dee. Ya Ceerigaabo oo lagu kala baxayaa buu soo qoraya. Waar Warsangeli way soo noqdeen maanta. Horta waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Warsangeli waa soo noqdeen. Xabad cease fire is the best bay soo qortay Aamina. Waa saas oo ku habliisay wallaahi beesha Harti. Xabad joojin waa la sameeyey. Xabaddii annagu waa joojinay, nabad bilaa shuruudaan idin haynaa. Wixii dhacayna waa saxaynaa, wixii hantiyaan boobnayna ee tuuganimaana waa soo celinaynaa, malqacad waa soo celinaynaa, digsi waa soo celinaynaa, wax walboo la qaatay waa la soo celinaya. Markaa Warsangeli oo midna cafinaysaan cafis dee mee Warsangeli baa laga rabaa inay cafiyaan, waayo dulmi bay samaynay, innaga lafteena dulmi bay samaynay. Magaalada ha la difaaca, laakiin wax qalaada la sameeyey. Ya arrintaa hadday Warsangeli naga cafin waayaan, aakhira meeshan tegayna garan mayno. Aad iyo aad anu mar walba horta dagaal ku baaqi maayo, anugu nabad baan Ceerigaabo ugu baaqaya. Marka Warsangeliyow raaligelinta ma qaadateen? Ma qaadan doonaan raaligelinta? Waad soo qabanaya kay Warsangeli niyo Dhulbahanta waalay. Dhulbahanta maxaa Dhulbahanta kule niyo heshiisa qaadanina, dagaalama. Iminka shirkii kale Warsangeli waa February baan filaya, soma February, soma February bay shirayaan. Markaa niyo nimankaasi horta markii hore dagaal bay qaateen. Dagaalkaasna waxaa loo baahan yahay innaga xaggeena waa inay tanaasul samaynaa. Jiidale baa iminka sii maraysaan, Jiidale baa ilaa hadda maraysaan. Nimanka deegaankooda uga soo baxa, deegaankooda ha looga soo baxo, meel wal ay iyagu degan yihiin faraha laga qaado. Inagu meeshaas inagu dhul ma baahnin, dhulka intaan haysanaa nagu filan. Ma laha mee Ceer Gabaygu ma laha. Waad soo qabanaya kaadi mee ciidamadii dee waxay marayaanba Jiidale bay joogaan, meelaha deegaanadii kale reero kale lahayn bay joogaan. Taasna waa qalad. Marka waxaan leeyahay nimanka Dhulbahanta, waxaan leeyahay hambaliyo, iska dabaaldega, kulle waa soo noqon doontaan, anigu waan ogahay. Dee waxa weeye rag loo sheekeynay ma tihidin. Calankiina lula, waa iska soo noqon doontaan, waa soo dhaweynaynaa. Dabaaldeg horta ha idiin dhammaado. Nimanka hala hambaliyo, hambalyada hala diro. Reer Somaliland waxaan leeyahay SSC Khaatumaha loo soo hambaliyeeyo, waayo haddaad usoo hambaliyeyn weydo waxay challenge bay kula gelayaan. Calankooda qaata, hambaliya dhaha, hambaliya dhaha. Aad iyo aad anugu markaa hambalyaan leeyahay. Kolley anigu xaasid ma ihi. Haddaad maamul dhisanayso iyo haddaad leedahay kuma rabo, inkastoo la isu baahan yahay oo anigu aan aaminsanahay inaan meel lagu kala tegayn, haddana haddaad tiraa anigu kuma rabo, ya hambalyada waa idiin soo diraya. Dee hadday macasa ku tagaan meel la qasbaya ma guyi karaan. Mid idoor soo qoraya, idoorna mashkil ma guyi karaana. Taas waa qalad. Horta anigu iminka marna ma odhanayo qasab ma guyi karaan, laakiin nimanka ayn la xaalno wixii dee magaraysa mushkilada aynu xallino, anigu saasaan leeyahay. Laakiin adigu iminka waxaad leedahay ma goyi karaan, magaraysa ma jiri karaan, taas waa qaladii.
Waxaan waa rag moogta waay mee doodaasaan furaynaa, bal waad soo qabanaya aad iyo aad. Hadday nimankaasu dee leeyihin waan soo noqonaynaana, waan arki doonaa. Waa bal soo qabsada ikaadi ikaadi. Waay, bal qolada kale iyagule ma goyi karaan nimankani iyo qolada de way goyi karaan, waa loo hambaliyeyn karaa. Horta hambalyada bal ikaadi. Waay, Morris ninkay ugu qorantay nimankaas Khaatumo ma goyi karaan oo macnaha dabaaldegooda adigu saad u aragto?
Horta dee niyow, anigu dee raygaygaan ka hadlayaa, raygayga markan ka hadlo iyo
Raygaa ka hadal, raygaa ka hadal, sax. Aye.
De raygaan ka hadlayaa iyo laba rayna waan ka hadlayaa, sharciyanna waan ka hadlayaa, labadaasumaan ka hadlayaa. Waxaan ka horeynayaa midda sharciga. Ani horta sharciga haddii qofkaasuu muudhka gal.
Ah, sax.
Maama tuur tuur.
Haye.
Sharciga niyo mawlido markaan kusoo dhowaano, horta dee Soomaaliyana nimankan mar hore ay aqoonsan lahayd haddii dee sharciyad ay ku fadhiyaan. Dee waxaanina waa iska bilaa sharciga, way ogyihiin.
Adigu horta hambalyada ma dir marka horta su-aashaan ku weydiiyey, adigu marka hore hambalyada ma diraysaa nimankan isow sanad guuro ma soo kamay soo wareegino imika hambalyo soo xaflad ma laha?
Daniyo nimankii hartiyo u dhowaabaa u diri waayey, cid kale iska daayo, albaabada kasoo xidhay Puntland oo xalay toolaad ogeyd hoolkiin laga xidhay.
Adigu ma hubtaa inay Puntland diri weydo?
Haa, way ka xidheenba hoolkii waa tii laga xidhay xalay toole ee laga hor istaagay.
Caddayn ma haysaa inaad Puntland baa hambalyadii soo diri weydo aan ogolayn ha odhanay? Caddayn ma u haysaa arrintaas?
Inaad maanta oo dhan waxaa ka hadlayay Darwiish 77 baa saako dhan xitaa falanqeynayoo ka hadlayay. Caddayn intaasaaba ugu filan oo Puntland saako dhan haystay. Marka taa ka imaado niyo
Marka waxaad leedahay haddii Puntland u hambalyoon weyda, annaga maxaa naga galaad marka adigu leedahay macnaha hadda Somaliland oo dee
Dee haa, dee anagu ma aqoonsanin ba inay maamul yihiin dee.
Way dhamaysa hadalkaaga, haye, sida.
Marka anigo anigu waxaan hadalka sharciyan horta marka hore sharciyadan ka hadlayaa. Niyo horta nimankan khariirada Somaliland bay ku hoos jiraan. Mawlidow, Laascaanood sidan oo kale hadda ka hor 2000 ayaa horaa looga soo baxay, haddana 2007-dii baa lagu noqday. Sharciyad baana sharciyadda Somaliland baana de kolley iminka anagu waxaan u aqoonsanahay meeshaas maamul uma aqoonsanina, waxaan u aqoonsanay jabhadda bariga gobolka Sool ka dagaalamaysa. Jabhadana marka dee iminka matalan oo kale tusaale haddaan kuusoo qaato, Tigray waa gobol ka mida Etoobiya, dagaal bay wada galeen. Etoobiya waa kii Turkigu soo caawiyey ee baxayda diyaaradaha daroniskaa soo siiyey, iyagoo caasimadda wax yar usoo jira oo qabsan gaadhayba. Markaa jabhadi meel way kusoo duuli kartaa, wayna qabsan kartaa magaalooyin, laakiin waxa ka dambeeya xalku muxuu noqon doonaa? Un su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, ma xoog baa lagu soo celin doonaa, ma nabad baa lagu soo celin doonaa? Ni anigu sidan xogogaalka ku hayana wadahadal baa u socda Cabdiraxmaan. Kolley waxaa laygu yidhi Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil Jabuuti buu tegey, shir qarsoodiye oo halkaa kula yeeshay maxaa yeelay xisbiga Wadani. Maantana koley bishii dhoweydna waxaa laygu yidhi mushaharkiisi waa la siiyey, oo waxaa lagu yidhi odayga mushaharkii uu Muuse kaa xidhay iska qaado. Niyo nimankaa Jaacsiyaad baa meesha hogaamiyo, nimankaa Jaacsiyaad.
Imse bilood baa la siiyey marka? Imse mushaar, imse bilood baa la isu raacay?
Inaa bishan unbaa looga bilaabo, bishan unbaa la siiyey. Wixii hore dee ina waxaasoo dhan dowladdu mar ma wada dhiibi kartee. Dowladdu waa dowlad.
Marka January Waa qaatad leedahay, January mushaarkiisa waa qaatay.
Haa, January mushaharkiisii wuu qaatay. Markaa kolley maxaa ahayday dowladdu wadahadalkiina wuu iska furmay. Niyo meeshaas anigu mar inuu dhiig dambo badani ku daato, in wiil dambana ku dhinto. Meesha horta waa meel maxaa ahayday wax soo saarna ma laha, waa meel cidlaa, qofka ku dhimanayaaba waaliyaba. Markaa niyo xuduudkaa Somaliland ay ku jiraan ubaan anagu ilaalinaynaa. Warniyo anu waxaan qabaa nimankaas inay nabadda kusoo dhowaadaan. Xukuumaddii hore xisbigii Wadaniya isku dhaceen meesha way ka baxday, nin diblomaasiya yimi. Marka anu waxaan leeyahay nabadda kusoo dhowaada, dalkuna nabad buu noqonayaa. Waxaana nabad baa lagu wada keenaya niyow, hadday tan Ceeri Gaaba noqoto, hadday tan kale noqoto, niyow nabadaasaan anagu ku dadaalaynaa. Laakiin dee nabadda haddii nalala garan waayo mawlidow, oo nabadaas anagu aanu nabaday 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 gurno, nabadda nala garan waayo, maxaa ahayday dee niyow gacanta dowladdaanu isticmaali doonaa.
Sidaad la socota mooyaane, dee iminka bardhowid clipkan halkan goosgoos yar baan iminka halkan kamarada kaaga furi doonaa. 3000 oo 3000 oo baabuur baa soo degay habeen hore oo baabuurta gaashaamana.
Sida fur waay, fur bal, fur.
Marka in yaroo muuqaal yaroo goosgoos oo gooniyaan kuu furi doonaa baabuurta.
Waaya, waxaa macnaha waxaa hubkan basiida waay, furbal waay.
Waan sii daynaya,
Halgamaabaa kolley jooga, way joogaan. Arrinta aad ka hadlayso alada Puntland may hambaliyeen iyo arrinta Garaad Jaamac isagaa siin doonaa.
Laakiin wixii amniga ku khuseeyay iyo ciidamada yaan la sii
Laakiinse Morisow, adigu wax kasta way iska akhriyaysaa meenaad maxaa?
Waayo, horta mee gawaadhida ha sii daaya, bal hana tuso wuxuu hayo sida ciidamada soo dega uu leeyahay, hubka soo dega sii daaya. Dhulbaantana waan siin doonaa.
Qaar waan sii daynayaa, Yesu, waan sii daynayaa. Anigoo cida kama baqanayna anagu, maxaan uga baqanaynaa? Waanu sii daynaynaa wallah, waxaanu haynaba waanu sii daynaynaa, iyaguba meelahaas isku soo sasawiraane.
Wixii kala siida Laakiin ciidamo iyo amniga arrimaha ka fogo oo sidaa doodaada kala ku
Mee ciidan kama hadlaya, baabuurtan in yaro goosgoosa boo sii wada daynayo, haaf yar baan sii daynaya.
Bal sii daaya waxaad hayso.
Anshideesu.
Kamarad ma furna, war kamarad ma furna leeyahay. War ma maqlaysaa?